Ilaa maalintii aan hana qaaday waxaan maqlayay dhulkeenna nimca ayaa fadhida, khayraad badan ayaa ku jira oo xagga hoose yaalla, nimco ayaa taalla, dhulka Soomaalidu wuu dihin yahay, mustaqbalku wuxuu yaallaa dhulka Soomaalida. Sidaasi waxaa loogu laab qaboojiyaa jiilkeenna ama jiilkii inaga horreeyey ama jiilkii ka sii horreeyey oo iyagana kuwii ka sii horreeyey ay sidaasi ku odhan jireen. Si kasta oo weydiimo qalbigaaga ugu dhashaan oo aad isu tidhaahdo maxaa mar uun loo soo saari waayey, maxaa ina hortaagan, maxaan mar uun u dhadhamin weynay, ama yaa ka faa'iidaysan doona, ama qarnigee ayaa la heli doonaa waxtarka nimcadan dihin ee la sheegayo inay dhulka hoos ceegaagto balse dadku ay ka baahan yihiin. Si kasta oo ay arrintaasi u adag tahay ama aanay kugu muuqan rajo dhow oo arrintaasi loogaga faa'iidaysan karo, haddana mararka qaar waxay inoo noqotaa waxaynu qalbigeenna ku qabowsano in nimco ayna hoos fadhido oo aan markaasi mar uun la soo saari doono. Balse arrintaasi anigu su'aal ayaan maanta ka qabaa, su'aashaasi oo igu dhalatay kadib markii aan daawaday barnaamijyo la xidhiidha dhinaca dhismaha ama injineeriyadda ama sida adduunku uu socdo iyo mashaariicda ugu waaweyn ee dhismaha ee adduunka ka socda. Su'aashu waxa weeye, ma laga yaabaa in lagaba maarmo khayraadka la sheegayo in dhulkeenna ku jiro ama nimcooyinka dihin ee cagaheenna hoos yaalla ee aynaan weli la soo bixin innaga oo aan dibadda u soo saarin? Ma laga yaabaa in duniduba ay markaasi ka maaranto oo ay noqdaan wax aan faa'iido lahayn? Mashaariicda aan daawaday ee su'aashan igu dhaliyey waxaa ka mid ah mashruuca Neom oo ah magaalada The Line ee uu dhisayo dalka Sacuudiga, oo ah ama ka mid ah hindisaha boqorka da'da yar ama dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo isagu markaasi ku fakaraya in mashruucaasi la rumeeyo. Mashaariicda Neom waxa ugu weyn mashruuca magaalada The Line oo ah magaalo 170 kiiloomitir dhererkeedu yahay, balse ballaceedu leegyahay 200 oo mitir oo keliya, dhererkeeduna ilaa 500 oo mitir ama daaraha ugu dhaadheer adduunyada ay magaaladaasi dherer leegaan doonto. Waa magaalo aan lahayn baabuur iyo guux iyo qiiqa warshadaha iyo weliba qaaca kaarboonka oo markaasi ay xor ka tahay. Magaalo lagu sifeeyey inay tahay mid la saaxiib ah tamarta la cusboonaysiin karo oo 95% ay magaaladuba ka samaysan tahay tamartaasi renewable energy-ga la yidhaha ama la cusboonaysiin karo, oo macnaheedu yahay inaan qiiq iyo weliba warshad iyo shidaal aan lagu isticmaali doonin magaaladaasi. Sacuudiguna waxa uu ku doodayaa inay tahay magaalo loo sameeyey si uu insaanku u helo nolol ka fiican ta maanta. Ilaa 500 bilyan oo dollar ayaa magaaladaasi dhismaheedu uu ku kacayaa. Magaaladaasi ballaceeda 200 oo mitir uu yahay, qofka bini'aadankaa sida Maxamed bin Salmaan sheegay inuu soo adeegto waxa ay ku qaadanaysaa in uu markaasi 5 mirir ama 5 daqiiqo uu lugeeyo oo goob wal oo wax uga baahan yahay uu ku gaadho. Waa magaalo cagaaran oo dayrkeedu quraarad yahay, isla markaasina tamarteeda ka helaysa dhinaca cadceedda. Dhinacan ay u dheer tahay ee 170-ka kiiloomitirna waxaa kuu shaqaynaya ama kuu adeegaya tareen aad u dheeraynaya, kaas oo 20 daqiiqo kugu gaadhsiinaya koone ilaa koone inaad kaga soo adeegato magaaladan. Magaaladan Sacuudigu waxa ugu talagalay inuu dhaqaale ka helo oo uu kaga maarmo shidaalka ku tiirsanaantiisa oo markaasi ah isha koowaad ee uu dhaqaalaha Sacuudigu ka helayay, iyada oo markaa la rajaynayo in 2070-ka wixii loo gaadho ay yaraan doonto faa'iidada ama isticmaalka shidaalka oo duniduba ay ka maarmi doonto. Markaasi Sacuudigu si shidaalka maadaama laga maarmayo ishiisa dhaqaale ee ugu weyna ay tahay uu uga maarmo ama uga wareego, ayaa loo maalgelinayaa mashaariicdan ay ka mid tahay magaalada The Line. Magaaladan 9 milyan oo qof ayaa la doonayaa inay ku noolaadaan, sidoo kalena inay dalxiisayaal tiro badani ay dunida uga yimaadaan. Sidaasi awgeedna markaasi Sacuudigu uu il dakhli oo ah dhinaca dalxiiska iyo sidoo kale wax soo saarkan la xidhiidha waxaan la yidhaahdo caqliga macmalka ah iyo sidoo kale robotiska, oo magaaladan ay tirada robotiska ka shaqeeya ka badan doonaan aadanaha ku nool, ama markaasi Sacuudigu uu jeesto oo ilo dhaqaalo oo dhinacaasi la xidhiidha uu u helo. Waxaan laga hadlayaa waxa weeye sidii dunidu ay uga maarmi lahayd shidaalka ama shidaalka oo isticmaalkiisuba yaraanayo, oo markaasi dalalkii hore ula soo baxay ay markaasi ka warwarsan yihiin oo markaa ay samaysanayaan ilo dakhli oo aan ahayn shidaalka. Ka waran kuwii sugayay boqolaal sano shidaal dhulka hoostiisa ku jira oo markaasi fac ka fac markaasi ugu niyad qaboojinayay shidaal ayaa dhulkeenna ku jira, waa la soo saari doonaa, dalkeennu nimca ayuu noqon doonaa, shidaal ayaa markaasi dunida aynu u iibgeyn doonaa.
Ka waran inagoo weli la soo bixin haddii duniduba ay markaasi ka maaranto shidaalka, ayaan isweydiiyey. Barnaamij kale ayaa isagana aan daawaday oo markaasi isaguna arrin kale oo muhiima lagaga maarmayo oo markaasi aynu sugaynay. Hirgelinta warshadda sibidhka ee magaalada Berbera waxa ahayd riyo aad u weyn 30kii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaan reer Somaliland. Warshadaasi markii ay shaqaynaysay ee wakhtigii dowladdii Soomaaliya waxay ahayd meel ka mid ah meelaha dadka ugu tirada badani ay markaasi u shaqo tagaan, iyada oo markii ay shaqaynaysay sibidh aad u jaban uu dalku helay, dhismaha dalkana guud ahaan qayb weyn ka qaadatay. Balse wakhti aad u dheer ayay qaadatay in warshadaasi la kiciyo, iyadoo uu weli riyo ah, inkasta oo uu jiro dadaallo la doonayo in warshadaasi dib loogu soo kiciyo. Sababta warshadani ay muhiim u tahay ayaa ah in markaasi deegaanka ay ku taallay ee Berbera iyo nawaaxigeedu ay yihiin meesha ugu badan ee laga helo macdanaha ama noocyada kala duwan ee dhagxaanta laga sameeyo sibidhka, oo guud ahaan ku dhan ama ku hareeraysan halka warshadda marka horeba loo sahamiyey ee ay ku taallay. Waxaana la sheegaa inay adag tahay warshadan oo kale oo dunida kale markaasi ugu yaraan saddexda shay ee laga sameeyo sibidhka midba meel laga keeno, oo wadan haddii uu mid haysto ugu yaraan laba ka mid ah uu dabadaha dalkiisa uu ka soo dhoofsado. Balse inaguna markaasi waxaan ka mid ahaa oo aynu ka mid nahay ficinani dadkii ku koray inay sugaan riyadii ahayd in warshadaasi mar uun dib loo kiciyo. Balse aniga maanta mar kale waxaan arkay ama dhegaystay mashruuc lagaga hadlayo in duniduba aanay sibidh u baahnayn oo sibidhku uu dhibaato badan leeyahay, isla markaasina waxyaabaha u dhigma sibidhka ee la isticmaalaa ay yihiinba qaar ka faa'iido badan. Hadalhayntaasi iyo markaasi kala fadalidda arrimahaasina waa kuwo innaga warwar gaara iyo walaac inoo abuuraya, maadaama oo laga hadlayo khayraad aynu in badan sugaynay oo intaynu la soo bixi weynay kana faa'iidaysan weynay, markaasi dunidu ay doonayso inay iska tuurto oo wax ka faa'iido badan la keensado. Barnaamijkaasi waxaa lagaga hadlayay isagana isticmaalka markaasi concrete-ka ama shubka ama sagbadda, qoloba siday u taqaano, oo ah waxa ugu badan ee lagu isticmaalo dunida dhismayaasha waaweyn, gaar ahaana magaalooyinka, innaguna ahba waxa keliya aynu isticmaalo, ayaa haatan waxaa laga hadlayaa waxyaabo markaasi u dhigma oo kana faa'iido badan marka ay noqoto. Barnaamijka waxaa lagaga hadlay in 80% qaaca hawada ee waxyeelaya cimilada sii kululaanaysa ay markaasi 8% ka mid ah uu ka soo baxo warshadaha sibidhka, taas oo ka badan bay yidhaahdeen tirada maraakiibta iyo weliba diyaaradaha waaweyn ee adduunku qaaca adduunka qaybta ay ku leeyihiin warshadahaas ayaa ka badan. Waxyaabaha kale ee markaasi loo rabo in laga wareego isticmaalka sibidhka oo haatanba bilaabantay waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay sibidhka qudhiisa oo ah mid u daran cimilada, dhaska uu markaasi samaynayo ama in markaasi dib marka la rabo in loo burburiyo, maadaama oo marar badan dib looga maarmayo ama dib loo duminayo dhismayaashii oo mar kasta ay daruuri tahay marka wax lagu kordhinayo in kii hore meesha laga saaro. Markaasi baabiintiisa dhismaha sibidhka ah waxaa lagu macneeyey inuu la mid yahay balastiga oo ah shayga ugu badan ama caagga oo markaasi isagu dhibaato badan u geysta deegaanka. Arrintanna waa war kale oo inoo daran oo markaasi sheegaya in sibidhkuna uu yahay wax laga maarmi karo. Waxyaabaha la tijaabiyey ee haatanba meelaha qaar laga isticmaalo beddelka sibidhka waxaa ka mid ah farog maadada la yidhaahdo, oo markaasi la sheegayo inay kana adag tahay dhisme ahaan, ka raandhiis dheer tahay inta ay adkaysanayso, weliba markaasi biyaha milixdalana u adkaysan karta, oo markaasi tusaale ahaan sibidhkan caadiga ah laguma isticmaali karo biyaha dhanaan goobaha ay ka jiraan ama badaha oo kale. Maadadan ayay la sheegayaa inay ka faa'iido badan tahay. Weliba maadadan oo keliya maahee, waxaa jira maadooyin kale oo iyagana la tijaabiyey laguna bilaabay dhismayaasha caalamka haatan in lagu isticmaalo. Waxaa ka mid ah ashcrete maadada la yidhaahdo, sidoo kale mycelium maadada la yidhaahdo, iyo sidoo kale phenite iyadana oo markaasi ah waxyaabo la tijaabiyey oo badankooduna ah in laga samaynayo baa la yidhi dib u samaynta waxyaabaha marka hore laga maarmay, sida maaragtay in dib loo warshadeeyo biraha oo kale ama qashinka markaasi recyclingka waxa loo yaqaano lagu samaynayo. Maadaama markaasi kuwan yihiin waxyaabo la recycle gareeyo oo dib looga faa'iidaysanayo, xataa qiimo ahaan sibidhka ayay ka jabnaan doonaan baa la leeyahay mustaqbalka. Waa war labaad oo inoo daran. Aan dib ugu noqdo markaasi su-aashii aan barnaamijka ku bilaabay ee Miyaanay arrin walaac la ahayn in macdanahii iyo sidoo kale khayraadkii la sheegayay inuu dhulkeenna jiifo oo markaasi cirbaheena hoosteeda uu yaallo, ee markaasi awowayaasheen aabbayaasheen ku sabi jireen, aabbayaasheenna innaga inugu sabaalayn jireen, in maanta markaasi laga hadlayo in khayraadadaasi yihiin qaar laga maarmayo? Miyaynaan u qalmin in laga maarmo maadaama waynu ka faa'iidaysan weynay qarnigii 21aad 2023?